Dili rabta.
Dhiig caadi ma waayteen.
Ma cidlo ku hela miya?
Dhiig caadi ma waayteen.
Dhiigeedu wax
Halkan halkan nin gowracaa dhiig isla markiiba dhiiga daadanaya, laakiin waxaa moodaa
Ay, dhiig ma leh.
May, dhiig ani hore dhiig waan u arkay, ma fahmaysaa?
Haye. Biyo biyo miyaa dhiiggeeda?
May.
Waa casaa.
Dhiig oo dhegdhega.
Haa.
La yaab.
Wallahi.
Wallahi billahi.
Inaad adduunka dhaafsaa baaristu markaad samaysay waxaa kuu soo baxday macnaa inayba ku dhalinba.
Ha, inay bini aadan Ha, wallahi billahi.
Ayba ahaynba.
Anigu hadda meeqa nin baa meesha ku tihi, ma fahmaysaa? Saartan awoodda ninkaas kale saartan baa iga samaysan kartaa. Dhiig waxaa la arki jiray guduudana xoogaa daciifa, haddaan aan neef ari haddaan meesha ku qornay soo marka dhiig daciifa la arkaya, soo maha? Laakiin waa dhiig degdega.
Yurub meeqa dambiga ku gashay? How many? Six. Aha, maxay ahaan wata aday?
Mar anoo sarqaansan oo aad iyo aad u sarqaansan ayaa nin midi geliyey.
Kow.
Maxaa la yidhahdaa, markii labaad dembi kale la sameeyeyna waxay ahayd ma soo tirin karniyo badan anoo
Inta muhiimka inta ka xasuusa.
Kaas ugu muhiimsan.
Kan toorida iyo
Kaas dembigaas ugu weynaa.
Dhacna dambiya.
Waxa kale waa gacan qaad iyo maxaa la yidhahdaa, maraa nin ah xabsi ku billiqaystay iyo silsilada buurtay intaan ka billiqaystay aan sii iibiyaan rabay. Ayaa labada dembi ugu weyn. Wixii kalena waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, wax 10 bilood ku sii iyo magaalada.
Ma Ingiriiskaa joogtay mise Maraykanka?
May, labadaba.
Gobolkeeda taa?
Waddan waxaan joogay, maxaa la yidhahdaa, Denmark.
Denmark. Sax.
Xasan Cabdullaahi, Xasan Cabdullaahi.
Xasan Cabdullaahi Cabdishare.
Xasan Cabdullaahi Cabdishire. Meel lagu dhahaa? Maamadana magaceed?
Hooyo magaceeda?
Xusni Maxamed.
Qowracay maaragtay, haddana aad qofkii qof ehel tihiin oo aada istaqaaniin, walaahi dhibaatadeeda leedahay. Maamada way noo imaan jirtay mar dhawey, qurbaha ka imaaday, daris baan ahayn, qaraabon waa ahayn. Soo marka xeebahaas iyo waxaasay jeclay, dadka dalxiiska jeclahayd, hooyo iida israaci jireen galab walbo. Laakiin shalay waxay maanta waxay ahayd in wiilkeedii ay dibadda kala soo carartay inuu nolosha dhaafsiiyo. Ani marka gurigeedaan rabay inaan maro, Ilaahay amarkii dhacdadan intaysan dhicin ay ahayd inaan maro gurigeedii oo aan salaamo. Shalay galabaa isku kay dambeysay ani ayada oo waan wacay oo ii maqli weysay. Soo marka waxaan lahay maamada iska mar. Kadibna cunug yaraan waday inaan soo daaweeyaan rabay, luuqayaan kasoo baxay oo gurigeedii loo dhaafayay. Xabado yaraa marka meesha ka dhaceen. Show ninkii maamada intuu qalow orday, marka xabadihiyaa lagu kicinayay. Marka wadada kasoo leexaan isdhahay laamiga inta mar gurigii haddaan marabo oo guriga aan dhexgalabo, maamadii oo saa afkanba u taala arkay, wallaahi.
Marka waxaad noo sheegtaa bal adigoo raalli ah, markii guriga aad u gashay waxaad aragtay maamadii oo jiiftoo dhacday, xaguu ka gowracay marka? Ma surka qaybta dambe mise qaybta hore, qaybta dambe mise qaybta hore? Xaaladeeda markii aad u tegaysana siday ahayd?
Waa mahadsantaha walaala qaale. Maamada markaa u tegay ani waxaa islahaa dad baa isdagaalay. Maamada horta ma fulineynin. Soo waxaa arkay wiilkii oo garab tuub garbaha gadaal looga haayo oo ciidamada booliska ay markaasi wadaan. Waxaa isir dagaala meesha ka dhacay. Maamada haddaa gudaheeda guriga aan sii galay, maamadii oo waxaan arkay oo jiifta, waxay ka qalnayd dhankan dhuuntay ka qalnayd maamada qowracnayd. Marka jugna madaxa way ka qabtay. Dhakhaatiirta waxay sheegeen marka jugtaas madaxa inay maamada u geeriyootay. Oo kowdii hore dagaalka waxaa la sheegayay wuxuu ka bilowday jikaday ku jirta maamada. Marka sida aan meesha ku maqlay, marka gabar shaqaalaa guriga joogtay, gabadha xitaa uu ceersadaa la gabadha albaabka isku xirtay. Nin oo fuunda ah oo meesha dhisaya orday. Marka walaahi wuxuu rabay inuu dhammaystiro, laakiin may noqonin. Ciidamada booliska kasoo gaaray oo hadda gacanta ciidamadu ku jiraa. Marka ani waxaan arkay maamadii oo dhuunta oo saa afkanba u taalo. Markii dadka ay imaadeen, markii la qaadayay nasaan haddii wejigeeda arka waa maamadii, waa maxalay indhaha saaray. Marka walaahi waa maqaadiir wiil aa dhashay, nafta ha ku dhaafsay. Walaahi waa musiibo, walaahi waa musiibo xubaanitan. Marka maamada dhuuntay ka go-nayd, abuu qeybtan hore oo dhuunta ah ayay midida kaga taalay, dhankan oo isha korkeedna nabaraa kaga yaalay. Marka Ilaaha u naxariisto walaahi.
Shalay waqti fiican maana qaadan, waa ismaqla weyne uun inaa usoo noqda waa rabay, laakiin maxaa maanta inaa geerideeda aan wax ka qaado oo yay ahayd. Marka labadooda bisaa guriga ku noolaa, shaqaaley maalmahan dhan raadinaysa u raadiya waa u waaya, laakiin way heleen. Laakiin maanta caruurteedan qurbeya jiraan, wax kalkaan u joogo ma jirto oo aan wiilkaas ka ahayn. Wiilkan waa wiilkii nolosha dhaafsiiye waaye oo hadda xiran. Marka Ilaahay ha u gargaaraan leeyahay, waa masiibo rabaane, Allaha u naxariisto. Adi muddo saacado yay taalay oo isbitaalka lala xarbinayay ayadoo naf ku jirto, aan isbitaal wax kasoo qaadna gurigeed. Marka isbitaalkay ku dhimatay. Hadda aan qabuuraha waan raaci waayey, waa dabaqma aadaa dabaqma, nolosheeda maan arkin qof la qowracay maan arkin, haddana aan garanaayo. Walaahi ma garanaysaan ku seexda caawa, ilaa hadda way hortaagan tahay. Ilaahay ha u naxariistaa leeyahay. Maamo waxay ahayd oo qaraabo xiirinayso, dadka jecel, taariikhyo badan ee iga sheekeysay, laakiin taariikhyaashaas ee iga sheekeysay, Ilaahay ha u naxariistay, siday dibadda ay ku gashay iyo waxa ay martay iyo waxaasoo dhan waa iga sheekeysay. Inkastoo aan dhahay waxaan kaa duubaa anan wariye ka tirsan idaacaddan ahay Star FM, laakiin iigu suurtagelin Soomaali inaan duubto sheekooyinkeeda, laakiin sheekooyin badan oo qisooyin ay iga sheekeysay, halka ay martay, halka ay wadanka u gashay, waxay soo marto oo dhan. Marka waa ka way dhimata hadda, Ilaahay ha u naxariisto leeyahay, qabrigeeda Allaha u waasiciyo, kullu nafsi daaqatul mowt. Xitaa waan wax muuqaal waa duuban waaye marka aan dul istaagay meydka, laakiin walow muuqaal yar aan duubo marka isbitaalka meydka soo bixiyey, kadibna taleefonkaaba dhulka iiga dhaca oo laba gobol iiga noqday. Marka midkaanna waa mid oo iska muuqaalkiisa aan wanaagsanayn, marka iska haysto mid labaad waa, laakiin kii fiicna waa iga jabay. Marka Ilaahay ha u naxariista leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaa noogu maqaalo ah wiilka dilay hooyadiis in dalka dibaddiisa laga keenay oo dhaqan celin loo keenay. Marka ma xaalad caafimaad ayaa loo keenay mise dhaqan celin ayay ahayd inta aad ka warqabtay, maadaama ehel aad ahaydeen maamada?
Abo wallaahi maamada wiilka dhaqan celin uma keenin, qurbaha iskala imaadeen. Marka wax dhaqan celin ah oo hadda u jooga wiilka maan arkin. Marka sida ii sheegtay maamada, laakiin waxaan waa qadar. Laakiin dad badan aa leeyahay dhahayaan maama wiilka dhaqan celina loo keenay, wiilka dhaqan celin looma keenin. Marka maamada dalka sidii ugu soo laabteen. Marka wallaahi qadar baa meesha ka socotay, wayna dhimatay Maama Xaliimo. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Wax dhaqan celin ah oo ay halkan u keentay aniga ogi, mana ii sheegin maamada.